Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qodobada barnaamijka Dhabka Hadal aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a xog aan idinka hayno qorshe lagu kordhinayo ciidanka aadka looga cabsaday ee Harmacad oo si hoose uga socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Etoobiya, maamulka Axmaarada oo ku dhawaaqay in deegaanadii ay Tigreega ka qabsadeen dowladdu ay u ansixisay. Jabaan oo 40 milyan oo bir oo lacagta Etoobiyaha ugu deeqday dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Sacuudiga oo danaynaya in uu iibsado diyaaradaha droniska ee dalka Turkiga. Turkiguse ma aqbali doonaa codsiga Sacuudiga in laga iibiyo diyaaradahaasi? Xogayaan ayadana idinka hayna. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli daawan doontaan, daawadayaal, dhegaystayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka Maarso sanadka 2021-ka. U diyaar garooba barnaamijkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno Soomaaliya iyo xogta ciidanka Harmacad. Dugsiga tababarada ciidamada booliska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiya oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka bilowday abaabulka dhalinyaro horleh oo lagu biirinayo ciidanka booliska gaarka ee Harmacad. Dhallinyarada qoranaysa ciidankaasi ayaa maalin kasta xaadirta dugsiga Jenaraal Kaahiye, waxaana qoritaanka ciidankaasi barbar socda tababar maalin kasta gudaha dugsiga lagu siiyo intii loo qaatay in ay ka mid noqdaan Harmacad. Saraakiil ciidan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in hawshan uu gacanta ku haya taliyaha Harmacad Farxaan Qaroole, islamarkaana uu qoritaanka ciidankaasi si ku meel gaar ah uga bilowday xerada Jenaraal Kaahiya oo ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sarkaal u xog warramay warbaahinta ayaa muujiyey shaki la xidhiira sababta xilligan ku soo beegtay qoritaanka ciidankan ku biraya Harmacad iyo hanaanka loo wajahaya dhismahooda. Ciidanka hadda howlgala ee Harmacad waxaa tirooda lagu qiyaasaa 900 oo askari, waxaana tababaray Turkiga. Waxaa hogaamiyey sarkaal lagu magacaabo Farxaan Qaroole, waxaana hanaanka ay u howlgalaan walaac badan ka muujiyey madaxda maamul goboleedyada qaar iyo midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale, saraakiisha ay warbaahintu waraysatay ayaa muujiyey inuu jiro madmadow iyo daahfurnaan la'aan badan oo ka dhex muuqata qorshaha lagu kordhinayo ciidamada booliska gaarka ee Harmacad, oo marar badan lagu xagliyey in xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay si gaara u adeegsato. Ciidanka Harmacad ayaa tan iyo markii lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya waxa ay ka howlgaleen Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, waxaana magaalooyinka la geeya ka mid ah Jowhar oo ay bilo ka hor ka dhacday doorashadii Cali Guudlaawe, Beledweyne oo loo diiday inuu tago Cali Guudlaawe, Dhuusamareeb oo ay ilaaladii hoggaanka Ahlusunna kula dagaalameen iyo magaalooyin kaleete. Habka ay u fuliyaan howlgallada iyo weliba siyaasadda lagu maamulo ciidanka Harmacad ayaa shaki iyo welwel badan ku abuurtay mucaaradka dowladda mudaxileedkeeda uu dhammaaday iyo qaar ka mid aha madaxda maamul goboleedyada dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta oo dhowaan awood ciidan looga fashiliyey banaanbax nabadeed oo ay soo abaabuleen ayaa Turkiga uga dacwooday qaabka ay dowladda federaalka u adeegsanaysa ciidanka uu u tababaray ee Gorgor iyo weliba Harmacad. Sidoo kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad uu bishii hore ka jeediyey Garowe waxa uu ku soo hadal qaaday qaabka ay u howlgalaan ciidanka Harmacad, isaga oo ku tilmaamay kuwo manaxayaal ah oo si gaar ah uu u adeegsado madaxweyne Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer soo hadal qaaday ciidanka Harmacad, isaga oo naqdinaya hadafka ay ku howlgalaan. Harmacad inta badan waxaa loo diraa oo ay ka howlgalaan goobaha ay ka taagan yihiin xaaladaha adag sida weerarada argixisada. Sidoo kale, waayihii dambe cutubyo ka tirsan ciidankan waxay sugayeen ammaanka injineerada iyo shaqaalaha dhisaya waddada laamigaha ee gabagabada maraysa isku xidhaysa Muqdisho iyo Afgooye. Al-Shabaab ayaa intii uu socday dhismaha laamigaasi waxay geysteen weeraro badan oo ay ku baxeen askar, injineero, shaqaalo kale iyo weliba shacab intaba, balse waxaa Harmacad lagu ammaanaa in ay waayihii dambe aad u xakameeyeen weeraradaasi, kuwo badanna ay fashiliyeen. Etoobiya, maamulka Axmaarada ee dalka Etoobiya ayaa sheegay in dowladda dhexe ee federaalka dalkaasi ay u ansixisay dhulkii ay ka qabsadeen Tigreega. Deegaanadan ayaa waxaa lagu sheegay in ay yihiin Wolqayti, Tegadhe, Raaya iyo weliba Humera. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Axmaarada Gezajo Mulule oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaa warkaasi u sheegay, wuxuuna intaasi raaciyey.
In dhulkan markii horeba xoog looga qaatay, iminkana ay isla xooggii ku soo ceshadeen, isagoo oo tilmaamay in waxa qura ee u dhiman ay tahay in golaha federeeshinka uu u sharciyeeyo dhulkaasi maamulka Axmaarada. Wasiirku waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaamiyey Abiy Axmed ay u ansixisay dhulkii TPLF ay ka qabsadeen, wuxuuna sheegay keliya in ay dhiman tahay in la horgeeyo golaha sare ee aqalka federeeshinka, iyaguna ay qalinka ku duugaan. Majalladda Bloomberg oo xidhiir la samaysay afhayeenka golaha federeeshinka dalka Etoobiya, Aadan Faarax Ibraahim, si ay arrintaasi wax uga weydiiyaan, ayaa waxa ay sheegeen in Aadan uu taleefanka qaban waayey. Arrintan ayaa imanaysa xilli qoomiyadaha Etoobiya ay sii kala fogaanayaan, qoomiyad kastana qoomiyadda dariskeedaha uu khilaaf iyo weliba gacanka hadal uu kala dhexeeyo. Waxay sidoo kale arrintan imaanaysaa iyadoo Etoobiya weli ay ka taagan yihiin qalalaaso iyo weliba dhibaatooyin weli xukuumadda Abiy Axmed ay ku guuldaraysatay in ay xal waara u hesho. Dhinaca kale, safiirka Jabaan u fadhida dalka Etoobiya ayaa waxa ay gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ugu deeqday 40 milyan oo bir oo lacagta Etoobiya ah oo ka timid dowladda Jabaan. Deeqdan lacagtaha ee dowladda Jabaan ayaa si gaar ah waxaa loogu talagalay in wax looga qabto barakacayaasha ku dayacan xeerada qaxootiga ee Qoloji. Barakacayaasha ayaa waxaa lagu wadaa in looga taageero lacagtani adeegyada biyaha iyo caafimaadka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisa ay 5 maalin gudahood deeqdaasi ku gaadhsiin doonto barakacayaasha Qoloji. Iyadoo arrintaasi ay jirto, dhinaca kale dowladdeegaanka Soomaalida waxaa ka jira abaar baahsan, taas oo sababtay biyo la'aan soo food saartay dadka iyo duunyada dowladdeegaanka Soomaalida. Xukuumadda ayaa waxa ay wadaa dadaallo ay ku doonayso in biyo dhaamin loogu sameeyo dadka iyo weliba xoolahooda ay abaartu saamaysay. Dhinaca kale, magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya shalay waxaa ka dhacay kulan lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xisbiga Xorriyadda iyo weliba Sinaanta ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, culimo udiinka iyo sidoo kale ganacsato, waxaana looga hadlay xaaladda dowladdeegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Etoobiya, caqabadaha horyaalla shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan. Waxaana gebagabadii kulankaasi laga soo saaray warmurtiyeed uu nuxurkiisu ahaa in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo in la ilaaliyo lana xoojiyo midnimada dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ee Etoobiya hoos yimaada.
Bisha saddexaad 2021, kuna aadan 3dii bisha Shacbaan 1442, waxaa magaalada Nairobi ka dhacay shir ay isugu yimaadeen dadka labeenta u ah deegaanada ama dadka Soomaalida degaankooda, dadkaas oo markaas ay ka qayb galeen shir ay qabatay xisbiga FED, xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta. Waxaa shirkaas kaloo ka soo qayb galay dad madaxa oo waddankan Kenya madaxdiisa ka mid ah, marka iyo ururka ama xisbiga ONLF la yidhaahdo oo ay mathalayaan rag madaxa. Haddii la wada hadlay, la dhegaystay soo jeedintii madaxa xisbiga FED, Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed, iyo Xasan Bedel oo markaa dhinaca ONLF ka hadlahayay, waxaa ka soo baxay shirka nuxurkiisii oo shan qodoba. Qodobka koowaad, waxaa laysku afgartay in loo sameeyo gurmad abaaraha ka jira dhulka Soomaalidu degto. Saaad og tihiin, dhulka Soomaalidu degto Itoobiya waxaa ka jira abaaro ba'an. Dadka waxhaysta waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahood u gargaaraan, biyo iyo raashinna u geeyaan. Hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha gaarka iyo hay-adaha, ma arkaysaa, samafalkoo dhan inay arrintaa u istaagaan. Qodobka labaad waxaa weeye in la eego laguna dadaalo midnimada siyaasadeed ee dadka deegaanka Soomaalida. Arrintaa waa arrin aad u muhiim ah. Mar kastana kala qaybsanaanta ayaa siyaasadda waxyeesho Soomaalida.
Qodobka saddexaad waxaa weeye in la eego musaalaxada qabaa'ilsha dega halkaas, ee lagana hortago wax allaale wixii midnimada bulshada dhaawacaya oo maaragtay waxyeelaya. Qodobka afraad waxaa weeye in dhallangadiska iyo dhaqangadiska ku socda ummadda Soomaaliyeed iyo degaankooda la joojiyo. Waa ummad islaama, waa ummad dhaqan wanaagsan leh. In dhaqankii wanaagsanaa la ilaaliyo, layskana ilaaliyo wax allaale wixii dhaqankaas wanaagsan bedeli kara. Waxaa kale oo qodobka shanaad ahaa ilaalinta akhlaaqda wanaagsan iyo in laga fogaado waxyaalaha akhlaaqda wanaagsan waxyeela oo aad wada garanaysaan, oo waxyaalaha xumaan xun oo dhan oo diintana ku xun, dhaqankana ku xun, mujtamacana waxyeelaya, in laga fogaado, aadna looga ilaaliyo, khaas ahaan bulshada soo kacaya. Intaas ayaa maantay shirki nuxurkiisii ahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ummaddan Soomaaliyeed meel kastay joogaan Ilaahay uu mideeyo, inuu quluubtooda isu soo jeediyo, inuu abaarta ka saaro, inuu dadka ugu ikhyaarsan maamulkooda meel kastay joogaan ugu dhiibo, midnimadoodana ay aad Ilaahay subxaana wa tacaala uu u tusiyo. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Caalamka, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan ayaa shaaciyey in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka codsatay in dalkiisa uu ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee aanu duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Erdogan ayaa warkan sheegay xilli uu ka falcelinayo dhoolatus militari oo ka dhacay caasimadda Athens, kaasoo ay ka qayb galeen ciidamada Gariiga, Faransiiska, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn. Waa arrin lala yaaba in Sacuudi Carabiya uu ka qayb galo dhoolatuskaasi ciidan ee Gariiga, halka dhanka kale ay naga codsanayaan in aan ka iibino droniskeenna. Waxaan rajaynayaa inaan arrintaasi si degan u xallino, ayuu yiri Erdogan. Turkiga ayaa u arka dhoolatuska ciidan ee ay dalalkan ka sameeyeen Gariiga mid looga soo horjeedo Ankara oo uu khilaaf kala dhexeeyo xukuumadda Athens. Xiriirka Ankara iyo Riyaad ayaa gaaray meel xun kadib dilkii weriye Jamaal Khashoggi oo sanadkii 2018-kii lagu geystay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ankara ayaa Sacuudiga cadaadis ku saartay dilkaasi, waxaana markii dambe hoos u dhacay xiriirka ganacsi ee labada dal kadib markii aan si aan rasmi ahayn ay magaalooyinka boqortooyada u dhimeen iibsiga alaabta lagu sameeyo Turkiga. Labada dal ayaa sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii ay u wanaajin lahaayeen xiriirka ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu toddobaadkii hore shaaciyey in Ankara ay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Masar oo ay xulufo dhow yihiin Sacuudiga. Turkiga iyo Masar ayaa kala taageersan dhinacyada isku haya colaadda Libiya. Qaahira ayaa sidoo kale heshiis dhanka badda ah la saxiixatay Gariiga, taas oo ka caraysiisay xukuumadda Ankara. Diyaaradaha dagaalka ee aanu duuliyaha lahayn ee uu sameeyey Turkiga ayaa guulo muuqda ka soo hoyey furimaha dagaalka ee Nagorno Karabakh, Libiya iyo weliba Suuriya. Diyaaradahaasi ayaa aada uga soo caanbaxay colaaddii Nagorno Karabakh ee u dhexaysay Azarbajaan iyo Armeniya, iyaga oo la sheegay in ay u sahleen ciidamada Azarbajaan in ay yeeshaan gacanta sare. Dalalka kale ee iibsaday diyaaradaha droniska Turkiga ee loo yaqaano Bayraktar TB2 ayaa waxaa ka mid ahaa Qatar iyo Ukraine. Shirkadda Turkiga laga leeyahay ee Baykar, ahna tan samaysa diyaaradaha droniska, ayaa sanadkii 2020-kii iibkeeda dibadda ka macaashtay 360 milyan oo dollar, sida uu qoray wargeyska Daily Sabah. Dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ee Sacuudiga ayaa rumaysan in boqortooyada ay doonayso in droniska Turkiga ay u adeegsato colaadda Yemen, kadib markii qaar ka mid ah dalalka galbeedka ay joojiyeen hubkii ay ka iibin jireen Sacuudiga. Sacuudiga ayaa sanadihii dambe ku lug lahaa colaadda Yemen, waxaana uu dagaal xoogan kula jiraa xoogagga Shiicada ee Xuutiyiinta, kuwaasi oo dagaal kala hor yimid xukuumadda Yemen iyo weliba xulufada uu hogaamiyey Sacuudiga.